Oo Omar anu saa u malaynayo, Omar hadda anigii guddoomiyahay intaan u gelin meeshii ugu dambeysaan ku kala tagnay, intaan u gelin baa hal nii sheegayaa. Omar ma la duray mise lama durin? Anigu ma arag, nimankaana ma weydiinin, because mar rabaa laftiga dhibaato inaan galo. Meesha liiga tira badan yahay, gaali islaameed ku jiray, waddan islaameed joogo, cidna ka aqoonin, keligay socday, cidna ila soconin, meeshan internet soo ilahayn, telefoonka internet ma laha, waxba ma laha. Laakiinse guddoomiyuhu nin fiican baa, aad u fiican, aad u wanaagsan, ii soo dhaweeyey wax walbeeto, laakiin fiicnaantiisaas waxba nagama gelin. Annaga Omar baa u nimaanay, fahma. Intaa tigsiya igu talagala aniga haddii la rabo halay dilo, I don't care. Sida Omar halii taago, waxba igama gelin. Nimanka waa ballansanahay, haddii caawa noqoto caawa la ballansanahay. Maanta dhan way haysteen, hadda laga soo albilmay caawa. Haddii la caawa badda haligu tuuro, I don't care, waa raacaya, ayagaa ku maqanahay, waan la tegayaa meesha rabaa ay geeyaan, dad kalaa soo kaxaystaan, wax walba lagu sameeya, waa raacaya, waa raacaya, waa raacaya. Dhegeysi fiican, dhegeysi. Ninkan leeyahay Omar hal buu eersaday oo afkoodan ka xaday. Omar hore wuxuu niigu sheegay inuusan isagoo Omar ahay soo noqonaynin. Hal baa ku xaqiiqsada, waan ii sheegaya, si fiican ii dhegeysta. Hadda ay weydiinaysaan Deeqow, maad aadid safaaradda? Safaaradda rajadeedu way dhimatay. At the same timena way i tuseen gabar i dhahday walaalo nahanay, way i tustay. Waxaan dhahay Omar hadda ha liisoo saaro, safaaraddan geenaya, sharcigiisa usoo jaraya, anaa tigidka bixinayo, anaa kaxaynaya, anaa waxaan geenaya Canada, diyaaradda anaa la fuulaya, aniga halii daaya dhaa meesha liiga soo saaro. Wixii qarasha diyaaradday tahay, hadday embassiga tahay, hadday tahay hotel, aniga deeqiisooda anaa qabaa dhahay, keliya ha liisoo saaro. Awoodda haddaad leedihiin ha liisoo saaro. No, annaga safaaraddii anago way i tustay afar jeer. Wicitaan miyaa iyada lasoo wacay mise iyada wacday, ma aqaan waxay tahay. Afar jeer ma laga qabtay, ma laga qaban, ma aqaano. Afar jeer inay saake la hadashay, nine saake inay la hadashay ama wacdo isku dayday, imay tusay inta minute la hadlay, laakiin keliya in la wada hadlay meesha saaran tahay, ama haddii lagaa qaban waayo iyo haddii lagaa qabtay, qoraalkuu sheegayo keliya bay tustay in basigana saake la hadashay. Wax kaloo caddayna ma arag. Marka Omar, sababta aan ku dhahayo isagoo Omar ahayn buu soo baxaya baa halkan igu caddaynaya oo ay ii caddeeyeen. Ayaguna ma ogen waxay ka hadlayan, way og yihiin, at the same time ma oga Omar. Dadkan waxa anigu iyo adigu waxaa ka shakisannahay pointigan waaye. Omar maxaa loo xiray? Annagu awood uma lihin bay ugu yidhahdeen. Maxayse awood ugu lahayn laftigooda dadkan maanta iyo aniga guddoomiyaha iyo wax walbeeto iyo shicibkan awood uma lihin? Maxaa awoodda ayaga ka qaaday baa idiin sheegaya. Hadallo badan ma sheegi karo. Waxaan u sheegi karin guddoomiyuhu Maxamed Cabdirasaaq waa nin aad u wanaagsan, waa nin aad Soomaalinimada ugu wanaagsan. Inta anigu ka arkay iyo suu ahaa, wixii berri soo bixi doono ma ogi, laakiin suu anigu maanta iskaga kay dhigay nin aad u wanaagsan waaye. Laakiin saan wanaagiisa guri kuma dhisanayo. Wanaagiisa keliya waxay anfacaysaa berri buu i ballamiyey inaan Omar face to face isku arkayno. Intaas baan caawa anigu waa inta keliya ku aamusanahay. Waxyaalo badan mar sheegaya, maxaan u sheegaynin? Omar araggiisa inta u imaaday saa war saxan i siiyo, ma degdegaayo, waxba ma dhahayo, been kama sheegaayo, run kama sheegaayo, ilaa berri afkaygu wuu xiran yahay. Omar hal baan ii caddaynayaa, isagoo ah Omarkii saxda ahaa u malay inuu soo baxayo. Maxaan igu caddaynayaa ay igu dhaheen oo ka xaday ayaga, waxay igu dhaheen Omar afkiisu wuxuu ka qirtay inuu isdilayo. Hadalka si fiican u dhegeysta. This way ka daran tahay Norway, Maraykan markay noqotay isdil. Omar muxuu ku xiran yahay loo haystaa idinku inay awood ugu lahayn safaaradda aan keen haddii la dhoofin lahaa? Safaaradda waxay dhahday no. Why no u dhahday? Ninka maadaama uu dhahay suicide, kuma aamini karo diyaaradda. Ma fahmaysaan? Waa la soo xiray xintaabkaas. Kuwana maxay dhaheen? Maadaama uu dhahay waa isdilaynaa, wuxuu ku jiraa in la daawado oo la ilaaliyo. Ma fahmaysaan? Marka ayaga waxay leeyihiin annagaa nafsadeeda uga baqayna, qof kalena kuma aaminayno. Haddii laguu dhiibo ama la tagtay uu ku dilo ama uu isdilo. Marka ereyga meesha yaallaa wuxuu yahay oo lagu xiray Oo dhibaatada loo geliyey yaa u fasiray Omar inuu yidhaah waa isdilayaa? Ilan booliska kuma dhihine. Marka waxay u yidhaahdeen bilimada waalida kan baa ugu weyn, laakiinse kan baa ugu weyn waa waxa movieyaasha laga daawado, waxa movieyaasha cabsida maaragtay, scary movie laga daawado buu ahaa. Marka nimankii markay igu soo baxeen, anigu geed baa dabada la galay. Bisada maaragtay markay geesiyada iska dhigayso way isbuurtaa, aniguna waa isbuuray oo qof diyaarsan camal waa tusiyey. Marka labada xag iga martay, midna gadaashiidan buu maray, kana intuu toskaadu ka daba baxay. Markaas soo noqda aan markay isaa u baxeen baana meeshkiiba u daba maray, haddana bili kalaan tegay, ku dhuuntay, dhex galay. Meel baa ka fiirina, meela fiirfiiriya, meela fiiriya, isku yimaadeen, haddana bilinka ku noqday wada socda. Markaas waxaan ku marka hore waa dareema isiiyey ani cabsi ay siisay. Waxaan isirahay ma garduub baa lagu qabanaya, ma xoog baa lagula tegaya, maxaa lagu samaynayaa? Marka waan tusiyey inaan ka cabsanayo, saa anigu u dareemay baa iyaguna ii dareemeen inaan fahmay. So iguma soo degdegaan. Waxay rabeen maybe inay fer ugu dhuftaan, inay wax sameeyaan, ma garanayo, Ilaah baa og. Markay baxeen oo arkay inay nimanka wada socdaan, ma baqinay. Mar labaad baa ku noqday meeshii, albaab iyo waxaa ma garaacin. Waxaan dhex galay meel xeentaaba oo dallad yar taalo oo kursi yaallo oo kursi halkaa usii jeedo, daaqadahana saan oo kale yihiin. Marka waa meeshii Omar kasoo qaylinaya, dhahayo ninka halkaa fadhiyo. Sheekadii weli uma gelin Omar meesha in waa u socdaa dadka ii yimaaday Omar iyo waxaas dhan waan igu socdaa, wixii igu dhacan iga sheekeynaya hadda. Kursi halkaa yaalla, dallad, nin saa iskaga fadhiyo. Markaa imaaday xoogaa yar ka hor wuu fadhiyey, markaa xagga u gudbaayay, markaa imaanaya cidle ahayd, waa nii soo duubay. Marka meeshan waa istaagay, Omar, Omar, Omar. Nimankiina waa iga tageen, waan ogaa biligan ku noqdeen, laakiinse I don't care. Cabsi way igu jirtaa badan at that point, laakiinse I don't care. Haddii aan badbaadi karaan alxamdulillah, haddaan badbaadin waa rabbil caalamiin, wax iga galay male. Anigu waa tayda, maxaa leeyahay, haddii aan badbaadina carar orod baa ku jira, waa carar karaan, waa nimanka soo baxay maybe way iga dheerayaan, ma ogi, laakiinse qiyaas ahaan ilaa intii xada waa ka carari karaa. Sida booliiska u ordi karaan haddii rabaan u tababarin soo ordaan, laakiinse anigu waxay la tahay inaan ka dheereeyo. Anigu waa saqaanaa. Marka inaan ordaa igu jirto haddii mar laa soo baxaan ama wax dhacaan. Marka waxaa dhacday meeshii waa nii duubay, waa qayliya Omar, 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 because Omar haddii lii diiday, rajo kalena ahayn, cid Soomaaliya joogin meesha, cid cilisna ay tahay, daaqadiina aan ogay inay tan tahay, wax noonoo xiseeya iyo wax soo baxay iyo wax fiiriyay midna waa waaye. Xayntaabkaa ka baxay, laba naag baa soo baxday. Marka labada naagna waa nii duubay. Laba naag markay soo baxeen, arkay inay meesha ka soo baxeen, qalab halado maaragteen iyo wax kale ku labisnaayeen, dhar cadna mid baa qabtay, midda kale dharkeeda ma xasuusto, baqdinteeda ka badnayd. Waa soo noqday, xayntaabkii ku jiray baa la soo galay. Maxaa yeelay waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Waxaa dhacday marka xayntaabkii la soo galay baa lagu yidhahay bax baa lagu dhahay. Waan ka baxay, gadaal buu dhahay, "Just want to talk to you," dhahay. Markaas, "No, you cannot talk to us, you can't ask nothing." Way soo daba galeen si laba qof hoosta iga soo gelaysa. Isla markii waa ka dheereeyey. Meesha geeda waa taqaanaa, geedaha la jaro oo si timaha loo jaro baa saas kale meesha xintaabka ugu eedan. Meesha meel qurux badan oo kursiga yaalla iyo dallad oo ninka halba fadhiisanayo. Xintaabka gadaal ka maray, waan duubay. Marka say iisoo fiirinaya iga hadlayaan. Marka waxay dhihi karaan ninkaa wuu naxoogay. Waa qiso aniga liigu xiri karo. Marka qisada ugu fudud oo aniga liigu xiri karo waxa waa naagas inay yaraan wuu nukusaday. Indhayga wax maa ka qaldan? Safar baan ku jiray, iga raalli ahaada. Safar baan soo galay, waad fahmaysaa, qof aan seexanin safar soo gala, haddana isbitaal iyo adduun ka dawareegayay, haddana cabsi badan la soo kulmay, haddana maanta oo dhan adduun soo maray. Kadib markay taas dhacday, life aan soo galay, meel baan aaday, building. Waxaan dhahay Uber baan rabay inaan wacdo. Buildingkii markaan ogaaday inaan Uber wacan kaday, meeshii baan ii sheeg fariistay. Waxaan rabay inaan war yar nisiyo, Uber wacdo. Markaasaa u fariistay baa TikToka soo galay. Waxaan xoogaa yar waran inaan siiyo intaan meesha ka tegin. Waxaan ogaaday ummad Soomaaliyeed inaysan aaminaynin. Markaan live soo galay, telefoon baa soo dhacay, naagtii way qabatay. Ma building kale laga soo maaqa way imaaday. What do you do bay ku dhahday. Telefoon ku hadlaya dhaa, Uber baa wacanay, dadkii daawanaya maqlaaya. Uber baan ku hadlayaa baa dhahay. Uber baan wacanayaa dhahay, telefoon ku hadlaya, WhatsApp baan ku hadlayaa. Oh, okay dhahday. Okay, meesha laguma ogola inay ku jirtay u dhahday. Waa ka baxay, banaanka fariistay, banaanka igu shaqeeyey internetkii lifeka iskaga sii jiray.
Nin waxay lasoo qabtaan ma soo qaban, dabiibo garanaya inuu joogo Norway oo Mareexaan ahaa si liigu sheegay, oo la yidhaahda Aadan Yaxya, nin TikToka soo gala waaye. Ninkii baa wuxuu yidhi waa ku imaanayaa. Sidii ninkaa u sugeynay wuxuu la yimaaday gabdho iyo dad kale iyo baabuur badan. Waxa wada socdeen, may wada socdeen, may kala socdeen, mayse ogaayeen, ma garanayo, ma reer Norway oo dhan ba ma garanayo. Gabar baa waxa lagu yidhaahay walaalkiis waaye, Omar walaalkiis waaye, baabuur ka soo degta. Baabuurka waa nii duuba, maaqa inaad duubateen, ma hadlin because waa lagu qayliyey, meel baa laga qayliyey, niman iyo naago iyo balaa ugu qaylisay, demi, demi, demi telefoonka demi, ma lagu ogolay, demi, booliisa ku yeerana, waa ku xirayna ah baa lagu dhahay. Marka maxaan is dhahay, maxaa laga wadaa waa lagu xiraya balaayadan iyo booliskan? Waan damiyey. Markaan damiyey oo saa u damiyey, haddana guddoomiyihii Norway ee Maxamed Cabdisaaq dhahayay baa isagana isla markiiba soo baxay. May gabar baa ila tagta, gabadha la hadal halkaas kale ila aadayo, meesha fadhiistayoo way ii booteysay, waxbay ii booteysay, telefoonka keenoo jeebkayga taabatay, anke jeebkayga taabatay. Markaas jeebka maxaa ku jira? Ookiyaalahan ba markaa igu jiray. Markaas waa maxay waxaan? Markaasna ookiyaalahii waa ookiyaalahi la soo baxay. Haddana dadka dhan ba igu soo dhaqaaqay, niman iyo naagi iyo balaa igu soo dhaqaaqay. Markaas igu soo dhaqaaqay, weydiinaysaa maxaa u tahay adiga, maxaa isku tihiin oo Omar ma la arki karaa iyo lama arki karo, waan loo arki karin, maxaa dhacay, sababtu maxay tahay? Ma arki kartid, mana imaan kartid, lamana arki karo, waxaas igu leedahay. Way daldalmaysaa, qof cara ka muuqdo inay disho waxay baa ugu soo dhow. Xitaa way igu dhahday, waxay dhahday wallaahi bilaahi tallahi haddii life aad soo gashid ee cidda life soo gasho oo Norway joogto, anaa kun waa ku cadaabgelayaa bay dhahday, gacan baa ula tegayaa. Marka at that point ani ma cabsanaynin, Soomaalina kama cabsanaynin, boolisaa kugu yeeraa kama cabsanaynin, waxaas dhan kama cabsanaynin, laakiinse waxaa ma duubaynin oo maaragtay waa isdeji. Guddoomiyaha ii yimaada ayadoo lagu wada buuqay dumarkii iyo niman meesha tagtaagan. Hadhow kule mid waxaan aqoonsaday inuu TikToka soo galo oo Maxamed wax saasa dhahay, ogaadeen wayaa lagu dhahay, asagana dumarka la sabnaayo, yes yes, calaami waaweyn uu sitay oo maaragtay isdhahayo ninkan miyaa lagu adeegsanaya, muxuu yahay doqonka, murqo kuskuusan iyo balaayu lahaa, mid yaroo gaaban buu ahaa oo ilmahayga dheer leeg oo xoog badan. Laakiinse marka guddoomiyaha ii yimaad, guddoomiyihii niman kale ay kaxaystay, waa kula hadlaynaa gaari halkan baa liila galay, gaarigaan galay, waxaa lagu yidhahdaa ninkan lama arki karo, waxaa jira waxyaalo badan baa lii sheegay, laakiinse hal xabaan ii sheegaya, aan la yaabay, hal xabaan la yaabay.